Bayba dhan yihiinba oo dad yar ma ah. Marka arrintaasuu sheegay, hadday ka bixi waayaanna wuxuu sheegay in ciidamada boolisku ee dalkaasi Jabuuti ay tallaabo qaadi doonaan, kadibna la raafi doono wax allaale wixii ku sugan dalkaasi Jabuuti, oo uu sheegay inay amni darri iyo daroogo iyo balaayo ay kusoo kordhiyeen dalkaasi Jabuuti oo aan loo dulqaadan karin.
Ayaga naftikooda Jabuutiyaan ma jira miyaa dalka Etoobiya lasoo raafi karo? Sida hadda beelaha inkastoo ay degan yihiin oo beelaha Ciise iyo Canfartu ay toos u degan yihiin, haddana ma jirto Etoobiya waxba ma soo raafi karto, sooma?
Etoobiya hata maxay soo raafi? Waxa weeyaan beesha Ciise uma kole hataa halkaa ugu badan iyo Canfarta. Beesha Ciise iyo Canfartuna hadda deegaan bayba ku leedahay, beesha Ciisena deegaan bay kuleeyihiin oo gobolka City bay degaan. Marka hadda wax laga soo raafi ma jirto, waxa un laska raafaya waa un Itoobiyaanka iyo Oromadan faraha badaneed moodo irsaaqadoodii in loogu daadiyay dhul Soomaaliyeed weeye waxa un la raafi doono.
Farogod, waa mahadsantahay. Barnaamijkaas intaas kusoo gabagabeynana. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladda meesha la yiraahdo SSC Khaatumo. Xamse Cabdi Barre maalmaha soo socda tegi doonaa magaalada Laascaanood, bacdal wadac ayaa sida la sheegayo oo tegi doonaa. Maxay kula tahay? Somaliland waxay yidhahdeen Xamse Barre madaxiisa ama asagoo oo xirxiran inaan keenan doonayna. Ma kula noqon kartaa inay kasoo weerar tagaan Oog, islamarkaana magaalada Laascaanood soo weeraraan?
Wallaahi oo ismalihii hadda dhanka Somaliland weerar way soo qaadi karaan oo halkaa dagaal waa ka dhici karaa, oo xadka hadda labada ciidan isku hor fadhiyaan dagaal waa ka dhici karaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay oon ogahayba qoladan maamulka Puntland baa ku dhex jirta oo ciidamada iyo dadka kala shaxaada iyo ku haya Xamse Cabdi Barriiso tegin, dhaqaale fara badan ku bixinaysa, huuhaa fara badan baa yaa jirta. Xamse Cabdi Barre dadkaasi waa dad walaaladii, waa dad Soomaali, waa dad uu mas-uul ka yahay. Inuu deegaanada tago oo mashaariic soo dhagax dhigo oo lasoo kulmo oo lasoo hadlo oo waxay tabanayaan iyo qorshaha siduu yahay ay ka wada hadlaan, waa waxa weeyaan waa qorshe aada u fiican weeye oo aada iyo aad ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed aada usoo dhaweynayaan. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ay ku dambeyso, laakiin Xamse Cabdibarre cidi kama hortaagi karto, wuuna tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo gebi ahaanba deegaanada reer Khaatumo. Labadan maamul ee cadowga ku ah ama u diidanba inay istiqlaal qaataan oo ay maamul gaara noqdaan waa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Labaduba waa laba beelood wey, laba beelood. Beelo waa beesha Isaaq wey, beelo waa beesha Majeerteen wey. Marka ayaguna waxa weeyaan waa oo dee beelo kale iyaguna wataa, qoladana waa lamid hade, waa waxa weyan waa beesha Dhulbahantay reer Khaatumo iyo intii kale iyagana la halmaasha ee beelaha kale walaalahoodii la degan Khaatumo la degan. Marka waxa weeyaan cido kale uma xaabagurayso, cid cid kale u shaalaqayn karta ama u dowladeyn karta ma jirto. Intooda ha dhisteen, intoodana ha wateen baan anigu leeyahay. Xamsana ha soo dhaweeyaan, wixii maamul goboleedya xaqa ay lahaayeenna ha ka raadsadeen dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, qorshahoodana ha wateen. Anu saasaan leh.
Farogod, waa mahadsan tahay. Xamse Cabdi Barre tegidiisa muran badan ayaa ka dhashay. Puntland ayaa diidan, Somaliland ayaa diidan. Reer Puntland waxay noo soo qorayaan waxaa waaye waa qaldan tihiin, Puntland waxaa waaye ma diidano. Puntland way diidan tahay, ama diid ama yeel adiga qof kasta og.
Xog waxaan ku hayaa inuu soo hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo uu la hadlay dowladda federaalka oo yidhi: "Ha imaanina, anigaa imaan magaalada Muqdisho, ha tegina, ha tegina, anigaa tegaya magaalada Muqdisho."
Taas marka waxay ku muujinaysaa iyo Xamse Barre imaan Laascaanood.
Yuusa imaanin haa.
Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Somaliland waxay ku hanjabaysaa inay qabsan doonto deegaano fara badan Xamse Barre marka uu yimaado magaalada Laascaanood. Midda kale, xiisad aada u weyn ayaa udhexeyso SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ka taagan deegaanada Boqdarkeyn iyo Qorlugud ilaa iyo Dibqarax, waana meelaha markaasi laisku hor fadhiyo. Waxayna sheegeen 200,000 ba ka dhimatay inay Laascaanood tegi doonaan maalmaha Xamse Barre uu joogo ama waqtiga booqashada Xamse Barre ee magaalada Laascaanood. Waa arki doonaa. Maamulka Puntland naftigiisa wuxuu ku adkeysanaa inaysan suuragal ahayn in Xamse Cabdi Barre oo ayagu u diideen dhulka Puntland inuusan tegi karin reer SSC Khaatumo dhulkeeda. Ayadan waa dood kale oo markaasi taagan. Buraha Calmiskaad haddaan tagno Puntland, arrintii maalmihii lasoo dhaafay socotay ee Buraha Calmiskaad, waxaa la sheegaya in ciidanka dagaalkii uu ka dhamaaday, haddana nimankii godadkooda ay sii gelayaan, maalin maalinta ka dambeysa meel horle ay gelayaan. Marka xaaladdu meel wanaagsan ayay u mareysaa. Fargodo, dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, waxaa la sheegay in Turkiga uu keeni doono ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah ee dhabarkana ka toogan doono kooxda AS. Maxay kula tahay in calooshood ushaqaystayaal Soomaaliya la keeno ee kooxdaas lagu xoreynayo?
Wallaahi kooxdan ummadda Soomaaliyed way dhibeen, muddo ka badan 15 sane dul saaraayeen. Ciidamadan waa ciidamo heshiisay ku galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, waana ciidamo waxaa weeye haddii bay kuu samogeli si fiican u tababaran, waa ciidamo qalab casri ah wata, waa ciidamo doonaya in kooxahan laga tirtiro gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Kooxahaasi marka waa tallaabo wanaagsan weeye in Turkigu uu halkaasi ciidamo.